Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo, warbixino iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamij wareedkan idinkugu bidhaamin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, Axmed Macalin Fiqi oo xildhibaan hore ah waxa uu sheegay in Qoorqoor iyo xildhibaanadii la socday mashruuca ay u aadeen Baydhabo uu yahay mid Fahad Yaasiin uu gadaal ka riixayo maalgelinayana. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah arrimaha ku gadaaman iyo doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo lagu wado in ay markaasi maanta ka dhacdo Jowhar. Xogo ay warbixinayaan idinkaga haynaa kuraasta doorashadoodu la qorsheeyey in halkaasi ay ka dhacaan. Sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inuu ka mid noqday xildhibaanadii ku soo baxay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogo iyo muuqaalo baraha bulshada laisula wadaagaya ayaa sidoo kale qayb ka ah. Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaasha sida tooska ugu xiran halkan ee leegadheeya saaxiibayaal. Axmed Macalin Fiqi, ex xildhibaan hore, xubin hore oo NISA hore usoo maamushay iyo wasiirkii amniga ee Galmudug ee dhowaan, waxa uu sheegay in mashruuca Qoorqoor iyo xildhibaanadii markaasi hogaaminayay ay ku aadeen Baydhabo uu ahaa mid Fahad Yaasiin uu markaasi maalgeliyey, safarka lacagtiisa bixiyey, isagana laga yardhigeynayo kursigiisa. Waa sida hadalku u dhigee. Xildhibaan hore Axmed Macalin Fiqi ayaa ku tilmaamay safarka Qoorqoor ee Baydhabo dalaalnimo siyaasadeed oo markaasi siyaasaddu ka dulaalayo, waxaana uu ku sheegay in lagu adeegayo danaha Fahad Yaasiin Xaaji Axmed waa Xaaji Daahir. Fiqi ayaa sheegay in socdaalka Qoorqoor uu yahay mid laga abaabulay Villa Soomaaliya oo la doonayo in lagu difaaco kursiga Fahad Yaasiin ee laga saaray liiska xildhibaanada uu guddida FID soo saaray toddobaadkii hore. Wasiirkii hore ee arrimaha Galmudug ayaa xusay in Qoorqoor iyo xildhibaanada la socda ee tegay Baydhabo ay galeen markaasi waan waan aan boos uga furneyn oo lagu dhabar jebinayo dadaalada ra'iisul wasaare Roble ee dhammaystirka doorashada iyo dhaarinta baarlamaanka cusub ee 14-ka Abriil. Qoorqoor waxaa ku weheliya safarka Baydhabo Mahad Maxamed Salaad oo uu Fiqi sheegay inuu yahay ninka Farmaajo u qora warqadaha lagu aflagaadeeyo ra'iisul wasaare Roble. Fahad Yaasiin ayaa doonaya in kursigiisa la celiyo uu markaasi ku helo qaab waan waan ah oo Qoorqoor hormuud u yahay, sida Fiqi uu sheegay. Waxa ayaan darro ah in rag sharaf leh ay hadda ka shaqeynayaan in kursiga Fahad Yaasiin sida sharci darrada uu ku soo qaatay la sii daayo. Shaqadaasi ma ahan mid iyaga loo dirsaday ama fasixi karaan kursiga, ayuu yidhi xildhibaan Fiqi. Wuxuu intaasi ku daray in Qoorqoor iyo kooxdiisa laga filayo inay ku dhawaaqaan marka uu soo dhammaado kulamada Baydhabo iyo Fahad Yaasiin iyo Lafta Green ay markaasi saxan yihiin oo Rooblena uu qaldan yahay, waxayna sharci darre ku tilmaami doonaan afarta kursi ee FID uu ku celiyey, sida uu markaasi qorshuhu uu yahay oo uu sheegay Axmed Macalin Fiqi. Lafta Green oo kasoo horjeestay saddex kursi oo FID celisay ayaa sheegay dhowaan inuu joojiyey wada shaqeyntii Roble dhinaca doorashada, iyadoo taas ay keentay walaac kale oo laga qabo in dib u dhac uu ku keeno xilli dhaarinta baarlamaanka 11aad ee 14-ka Abriil. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa markaasi muddooyinkii dambe isku bedelay mucaaridka ugu weyn ee Qoorqoor oo baraha bulshada ka dhaliila siyaasaddiisa, waxaana uu sheegay in Qoorqoor uu ku fashilmay shaqadii Galmudug oo Al-Shabaab duleedka caasimadda Dhuusamareeb soo gaadhay, islamarkaana uu abaabulayo dagaal markaasi halkaasi ka socda ama markaasi ka dhaca. Doorashada saddex kursi ayaa maanta waxay ka qabsoomeysaa Jowhar. Guddida maamulka doorashada Hirshabelle ayaa maanta la filayaa in magaalada Jowhar uu ku qabto doorashada saddex kursi oo taalla magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay guddida ayaa dhowaan lagu shaaciyey kuraastaasi saddexda ah, balse guddida mid ka mid ahi kuraasta ayay soo saareen guddida soo xulista ergada, kaasi oo ah kursiga Hob 140. Kuraasta la qabanayo doorashadooda maanta waxay kala yihiin Hob 024, Hob 140 iyo Hob markaasi 106. Kuraastan waxaa ku tartamaya musharaxiin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Kuwa horey ugu fadhiyay, kuwaas oo uu markaasi dhamac uu kaga jiro inay ku soo laabtaan doorashada kuraastan. Sidoo kale waxaa si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Jowhar. Laamaha ammaanka ayaana sugaya goobta lagu qabanayo doorashada agagaarkeeda, waxaana socda diyaar garow ku aadan doorashada kuraasta saddexda ah oo ka tirsan kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqotaba, doorashada kuraastan waxaa si weyn isugu hardinaya xubno dhowr ah oo doonaya in kuraastaasi ay ku soo baxaan. Si kasta oo ay xaaladdu noqotaba, waxaa si weyn u diidaya kuraastan Cosoble iyo xubno kale oo dhowr ah oo doonaya in sanadkan ay soo qaataan oo la tijaabiyo. Waxaana la sheegayaa in kursiga Cosoble ee beeshiisu uu qaadan doono, sida iyana xoga soo baxay ay sheegayaan, iyadoo kursiga Hob 200 iyo waa markaasi waa Hob 024 uu ku fadhiyey Cabdiqaadir Carawi Ibraahim, halka kursiga Hob 106 ay ku fadhisay Muna Xasan Maxamed Shibis, waxaana kursiga 140 isla ku fadhiyay Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah markaasi musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Sida la filayana waa uu soo qaadan doonaa, maadaama uu aada ugu dhow dhow yahay Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle, sida iyana xogo aanu helayno ay sheegayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Hirshabelle ayaa ka mid ah maamulada aada ugu daahay dhamaystirka doorashada, walow kuraas kooban oo ku hartay Jowhar, deegaan doorashada koowaad ee maamulkaasi ay jirto. Soomaaliya ayaa waxaa saameyn ku yeelatay dib u dhaca doorashada ay qaadatay hal sano dheeraad ah, taasi oo markaasi ugu sii dartay xaaladda adag ee kala guurka ah ee haatan lagu jiro. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa laga dareemayaa qabanqaabada doorashada kuraasta baarlamaanka ee ku harsan Hirshabelle, iyadoo magaaladana ay markaasi ku sugan yihiin ciidamo dheeraad ah oo halkaasi markaasi jooga. Sidaanu ogaanayno, kursiga Cosoble oo isha lagu hayo ayay u badan tahay in mar kale isaga uu ku guuleysto, maadaama lasoo saaray odayaal isaga taageersan, halka isla markaasi uu loolan adag uu wajihi doono Cabdiqaadir Carawi Ibraahim oo nin dhalinyaro ah. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxaanu eegaynaa markan sargaal ka tirsanaa ururkaasi Al-Shabaab ayaa ka mid noqday xildhibaanadii dhowaan kusoo baxay Golaha Shacabka. Xoogo gaar ah oo markaasi aanu helayno warbaahinta bulshadana lagu baahiyay ayaa markaasi sheegaya in xildhibaan lagu magacaabo Cali Xaaji Aadan oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inuu ahaa xubin sare oo ka tirsanaa kooxdaasi Al-Shabaab. Waxay xoguhu sheegaysaa in xildhibaan Cali Xaaji Aadan oo horey uga tirsanaa markaasi wilaayada Al-Shabaab ee gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Ceel Cali oo uu kasoo jeedo dhalasho ahaan, waxaana markaasi la arkay isagoo dhex fadhiya kooxdaasi. Xilli ay socotay munaasabad ay dhiganayeen ururka Al-Shabaab ayaa waxaa kasoo dhex muuqday Cali Xaaji Aadan oo dhex fadhiya qaar ka tirsan ururkaasi ee gobolkaasi ama deegaankaasi Cali waa Ceel Cali, islamarkaana waxaa laga soo dhex markaasi lagu soo dhaweynayaa mikrofoonka si furitaanka xafladdaasi uu u qaato hadalna uga jeediyo, isagoona markaasi u mahad celinayo kooxdaasi iyo maamulka halkaasi. Tani waxay dhaawacaysaa ayaa la leeyahay sharafka iyo in khatar weyn u horseedi doonto dalka iyo amniga xildhibaanada iyo madaxda qaranka. Inkastoo xubno badan oo horey Al-Shabaab u ahaa ay ku jiraan dowladda, laakiin xubno markaasi aan la ogeyn goorta ay kasoo dhaqaaqeen ururkaasi amaba kasoo baxeen iyo waddada ay soo mareen, haddii ay tahay markaasi xarumaha dhaqan celinta oo aysan jirin, ayaa si toosa xildhibaano u noqday, taasi oo khatar weyn markaasi ku ah guud ahaan amniga dalka. Xubnaha lala xiriiriyo inay ka mid ahaayeen Al-Shabaab ee soo galay baarlamaanka ayaa kow ka ahayn xildhibaankan lagu magacaabo Cali Xaaji Aadan oo muuqaalkiisa si cad loo arki karayo iminka iyo markii markaasi ururkaasi uu ahaa. Waxaana ku jiro tiro xildhibaano ah oo xilal kale ka haya dowladda sida la sheegayo, kuwaasoo aysan jirin meel ay isku shaaciyeen inay kaga tanaasuleen fikraddii markaasi kolkii hore ay haysteen. Sidoo kale waxay sharaf dhac ku tahay guddiyada doorashada ee loo igmaday doorashada xildhibaanada qaran inay kala saari waayaan xubnaha kusoo biiray baarlamaanka inay mudan yihiin xilka ay qaranka u qabanayaan, iyo in taasi ay markaasi muujinayso inaysan saameyn raad raac iyo baaris markaasi la marsiiyey xildhibaanada qaran. Waana sababta hadda loo xayiray kuraas badan oo aanu marin habraacii iyo shuruudihii laga rabay xildhibaanimada qaranka. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, khatar weyn ayaa markaasi wajihi karayaan xildhibaanada iyo markaasi xubnaha ugu sareeya dalka, maadaama xubnaha markaasi ururkaasi xilal ka soo qabtay oo aanu markaasi broseskii saxda aan soo marin ay baarlamaanku iminka ku jiraan, taasi oo khatar xooggan oo laga digayay ay tahay.